Lesson 10 waa casharka 10aad. Topic mowduuc, about ku saabsan, prayers salaadaha. Prayers waa salaadaha. Prayers ha dhihin, waa prayers salaadaha. Prayer salaadu is a set of words waa ereyga keliya that people taasoo dadkuna says dhahaan when they are standing markay istaagsan yihiin in front of Allah, Allah hortiisa. Prayer salaadu is one of the five pillars of Islam waa mid ka mid ah shanta tiir Islaamka. And every sane Muslim qof kastoo fiyow oo Muslim ah who is kaasoo pubescent qaangaaray must perform waxaa ku waajiba prayers inuu salaadaha u dugto regularly si joogto ah. When we are human beings markii aynu nahay bani aadan, Allah created us Ilaahay wuxuu inoo abuuray to worship him alone inaan keligiisa caabudno. Therefore si kastaba ahaatee, when we are Muslims haddii aynu nahay muslimiin dhaba, it is incumbent waxaa nagu waajiba on us dusheena ku waajiba to pray inaan u dukano the five compulsory prayers shanta salaad ee qasabka nagu ah inaan dukano ayaa nagu waajibto, that taasoo ama salaadaasoo ordained na amray Allah Ilaahay na amray. Haddii aad ka faa'iiday topic-gan waa casharkii 10aad ee buugga cusub ka soo bixiyey. Haddaba la soco casharka 11aad. Mahadsanid.